Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana musharaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda muraha gudaha, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, ayaa waxay si rasmiya u gaadheen degmada Taleexo oo qiyaastii ilaa 190 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Laascaanood. Sidoo kale halkaasi waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyada oo wafdigaasi loo qaabilay hab maamuuskiisu sarreeyo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdigaasi niyad sami iyo farxad aad u ballaadhan. Soo dhoweyntaasi kadib waxa ay wafdigani bulshada magaaladaasi ku dhaqan Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo ay kala hadleen goob fagaaro ah oo ku taala magaaladaasi, gaar ahaan berdaha Taleex ee caanka ay ku tahay. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaas oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay aad u soo dhoweynayaan wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha xisbigu, sidoo kalena ay ka mid yihiin xubnaha wasiirada ah ee inay deegaankan wax ka qabtaan horumarkiisa ula socda.
Waxa weeye halkan waa soo dhoweyn inaynu wafdiga soo dhoweyno oo ku soo dhoweyno gobolka Xaysimo, ku soo dhoweyno magaalo madaxdiisa Taleex, weliba aanu ku soo dhoweyno meelaan cid kale lagu soo dhoweyn iyaga mooyaane. Taa ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa cid kale oo aanu maanta idinka ka hor aanu ku soo dhoweynay Berda Khaatumo idinka mooyaane ma jirto. Idinka nasiib ku helay, nasiib hore. Waxaan rajaynaynaa maadaama aanu idinka idiin furay waanan cid kale u furin, halkaas kalsoonida ku jirta waad garanaysaan, waad naga guddoomaysaan, kalsoonida waad naga guddoomaysaan. Abaalgudkeediina waan sugaynaa. Mar haddaanu aanan cid kale maanta ka hor u furin oo wafdigan ballaaran oo Muuse Biixi uu hogaaminayo aanu u furay xisbulxaakimka, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha, waxa weeye abaalgudkeediina waa idinka sugaynaa, waana u fadhinaa maanta haddii laha idmo.
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkan waxaanu caan ku nahay dooxooyinka. Haddaanu beerdihii taladii Dhulbahante ee Khaatumo haddaanu idinku soo dhoweynay, waxaan u malayaa sadiin kama maqnaa, sadiin kaga maqan ma jiro. Taasi waa tilmaan iyo taariikh iyo tusaale. Wixii danka hadal ah ama dhibta annada ka jirta ah ama aad noo xambaarsantihiin oo guudba, waxay la tahay kulamada dambaynu ka yeelanaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Safarka dheer ood noo soo marteenna waa idinka mahadnaqanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way sognahay oo dee waa sheegtaa dhulkan, waa sheegtaa oo ku faanaa oo taariikhiyeyna ee Taleex taariikhdeediina waxbaan ku leeyahay oo sayidkii baanu habro wadaagna. Deegaan ahaan iyo tolnimana waan ka soo jeedaa, ku dheeraan maayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wafdigeena intaa soo socday. Ragga u dhashay magaaladan iyo gobolkan ee ka soo shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Macnaheedana waad fahmi kartaan waxa looga yimid Hargeysa halka loo joogo intaa la soo jaray, iyadoo waajibku wada saaran yahay, xilku saaran yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waxay aniga ii tahay sharaf, aad bay farxad iigu tahay. Waa maalin runtii aada u weyn. Madaxdii qaranka Somaliland oo madaxweynihii ka maqan yahay iyo reer Xaysimo oo aan cidi ka maqnayn degmooyinkoodii haddii maanta ay ku kulansan yihiin berdihii Khaatumo ee magaalo madaxda Taleex ee caasimadda Xaysimo, aad iyo aad bay waxay igu tahay sharaf, waxay igu tahay guul. Aad iyo aad baana runtii qalbigaygu maanta uu dareemayaa wax weyn. Mudanayaal, waxaan idinku soo dhowaynayaa gobolka Xaysimo oo ka kooban lix degmo. Lixdaa degmo waxaa xaggaa ugu xiga degmada Shaxda, waxaa ku xiga oo jirta boqol iyo waxaa jirtaa 85 kilomitir. Waxaa dhinacahayna ka xiga koonfurta degmada Xalin oo inoo jirta 45 kilomitir. Waxay dhinaca aad soo marteen Carooley, degmada Carooley bayna ka xigtaa ee dhinaca Laascaanood oo iyana halkan u jirta 55 kilomitir. Degmada Godaalo oo iyana u jirta 72 kilomitir degmada Taleex.
Degmada Sarmaayo oo iyana u jirta 82 kilomitir, gobolkaa ka kooban lixdaa degmo oo masaafadaa degmooyinkiisu ay isu jiraan dadkii.
Intaa haddaan ka baxo, hadalkii waa la yidhi, hadal ma harsana, wakti kulul waynu joognaa, waana Jimce gebagabadii. Kole hadalkii odayaashaa yidhi, wax badan odhan maayo, inkastoo Calibaasha hadalkii iga boobay. Shacbigaa weydiinayaa, mudana guddoomiye iyo mudana madaxweyne mustaqbal, dadka halkan jooga kaarkii bay qaateen, waxay ka soo baxeen Khaatumo, waxay ka soo baxeen Puntland, waxay ka soo baxeen Soomaaliya, waxay u soo baxeen in adiga ku doortaan iyo Kulmiye iyo dowladda Somaliland ay maanta Siilaanyo madaxweynaha ka yahay. Waxaad naga guddoomaysaa dhowr iyo toban kun oo cod oo maanta halkan yaala gobolkan oo kaarkii qaatay oo isdiiwaan geliyey oo aan xisbi kale ku iman oo aanu sooriye kaaga dhigay. Dhammaanteen waxaan idin weydiinayaa, soo Kulmiye ma nihin? Soo Somaliland ma nihin? Bes haddaba.
Laakiin Kulmiyaha cusub waxaynu rabnaa inaynu la jaan qaadno, waxaan rabnaa inaynu la jaan qaadno oo aynu horumar iyo meesha dadku gaadhay iyo ummaddu waxa ay rabto aynu noqonno kuwa ku fekera ama hamigoodu halkaa gaadho. Maalin baan, Allah u naxariistee, anigoo wasiiru ah ina Cigaal, yaa waxaa la yidhi waxaa la furayaa jaamacaddii Boorame. Ina Cigaal jaamacadda Boorame waa la furayaa markii la yidhi, wuu yare dee jaamacadda uu ku fekerayaa markaa isaga waxay ahayd dee jaamacadihii uu garan karo. Markaasuu madaxweynuhu fakarkii uu yare fakarkii qorila jir ahaan uu yaro diiday. Wuxuu is yidhi jaamacad Somaliland maanta joogta toog sidee loo furi karaa? Maalintii dambe oo uu ardaydii ka qalin jabisay siinayey ayuu yidhi, aad iyo aad baan uga maag ina jaamacadda maalintuu Brofesor Saleebaan lahaa hala furo, laakiin maanta waxaan ogaaday in midho dhal ay tahay oo uu iga saxsanaa. Kolkay waxaan leeyahay, idina dhib yar iima idin geysan, ama qaraxtan yar iguma dhicin.
Anigu muddo 6 bilood laga joogo iminka ayaan halka kan anigoo wafdigu hogaaminayay wasiirkii Baashe Cali Jaamac iyo xildhibaan Koore ayaanu halkan nimi. Aad baan maanta u faraxsanahay, waayo wejiga aanu maalintaa kala kulannay weji aada uga duwan ka maanta ayuu ahaa. Weji waxaa ii muuqata horumar weyn, isbeddel weyn iyo wax runtii lagu farxo iyo yididiilo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in shacabka iyo deegaankan uu aada isu bedelay. In aan insha Allahu rajaynayo waa intaasoo layska daba raacayaa, inta kalena in lassii daba raacayo oo ay guul ku dhammaato. Marka maalinta aad bay uga duwanay, annagoo odayaashii la shirayna oo dadkii la xaajoonayna oo xaaladdu meel fiican marayso oo wadahadal la furay oo dadka rabna inaanu waawaan u furno ayaa wiil yari laba xabood naga dibsiday. Intaasaa wixii oo dhan naga dhooqaysay oo naga waxaysay. Laakiin waa insha Allah waa laga soo kabto, waan arkaa xaaladdu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waan idin salaamayaa, wafdiguna waad idin warrami doonaa.
Wada nimi madaxdii ugu sarsaraysay oo halkan aan isugu nimi. Aad bay farxad igu tahay anigoo u dhashay gobolkan Xaysimo ka soo jeeda, sidaad ii wada garanaysaan. Magacaabidii lay magacaabayna anigoon waqti badan ku lumin aan abaaraha idinku nimi inaanu dhaydhayno, halka idinku soo gaadhno. Aad baan u faraxsanahay. Farxaddii labaad bay ii tahay markii xilka laygu magacaabay, madaxweynuhu ii magacaabay iyo maanta labadaba aad bay farxad weyn iigu tahay, sababtoo ah waxaan jaanis kula la soo kulmay dadkaygii oo diyaar ah oo Somaliland wada ah Ayaan magaranaysaa ana farxadiya waan la soo kulmay, dowladduna sidaasaan iskula jaabaqaadnay. Farxad weyn bay ii tahay. Wasaaradda aan aniga gaarka ii khusaysay, wasaaradda biyaha, indhaindhaynteeda iyo waxyaalaha baahiyaha ka jira iyana visionkayga ka mid ahay inaan aada u arko, kabacdina aan markaa de wixii waxqabad u baahan aan wax ka qabto. Aad baan idin salaamayaa, sidaa iyo shaqo wanaagsan, waynu wada dadaalaynaa. Aad baan
Horumarku waxa weeye amniga ayaa ugu horeeya. Waxaanu idinku boorinaynaa, dee anoo galbeed baanu ka nimi runtii, ilaa intaan dhulka soo socdayna waan indhaindhaynayey. Runtii waxa weeye farqi aad iyo aad iyo aad weyn baa u dhexeeya. Taana waxa weeye dee noloshu amni haddii la helo, bini aadamku waa arrinka ugu horeeya ama waa shayga ugu horeeya ee horumarka, hadday waxbarasho tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday mashaariic tahay, soo jiida, soo jiida weeye. Waxaan leeyahay reer Xaysimow, halkaa maanta ka bilowdeen hore uga socda, dub ha uga noqonina. Xukuumaddiina waa nala socota, murashaxii xisbiguna waa nala socdaa, wixii kale idinku kordhinayana way idinku kordhin doona, laakiin waxaan idinku bogaadinaynaa halkaa maanta taagantihiin hore uga socda, gadaal uga soo noqonina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anu waxaa ahay gobolada Awdal ayaan ahay. Waxa aan idiin sheegayaa horta nabadgelyo, nabadgelyo maanta wax lagu doorsan karaa ma jirto. Waxa intiina marka isku keena waa nabadgelyo. Marka hore waxaa lagu tilmaamaya sidaan hadallada hore loogu hayay intii dowladdii hore aanu hayna aan maarata u jiray, waxay ahayd dhibaato taagan oo inuu ka faa'iidaysato oo dhibaato aan ka dhintaa kusoo noqonin. Annagu waxaan ku bedelnay qorigii qalin. Waxaan doonaynaa inaguna inaad qalin iyo tacliin iyo wanaagga ay leedahay aad ku soo bedeshaan. Maanta meesha aanu kala marayno waad arkaysiin, dib baan uga dhacdeen. Intaan uga dhacdayna waxa weeye inta dhibaato aynu lahayn layni gelinayo oo inuu ka faa'iidaysanayso, kol qabyaalo laynagu gelayo, kol maaragtay ra'yi aan meesha joogin laynagu keeno. War diinta Islaamku ma ogola, bini-aadamnimadu ma ogola meeshan.
Hadalkii jiifka caaqilka ee taariikhda hadalladiisu galay maanta waa u taagan. Samakaab Cali iyo Faarax Cali waxaa looga fadhiyaa inay ku soo noqdaan hadalka jiif caaqilka oo ah ninka nool baynu u talinayna labada reer ee walaalaha ee xurguftu dhex martay ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaanu leenahay waa in loo guntadaa oo arrintaas la soo xidhaa oo ay dhammaataa nabad. Eg waxyaabaha dalkeena ka jira maanta waxa weeye ciribkuu dagaalaa ka dhacay, habar lamaan baa isku dishay, abaarta waa dhulka ugu xun, Qayaadi iyo Bahra Same waxa ka socda waad ka warhaysaan, waa abaarta dhulka ugu xun. Halkan lafteeda Samakaab Cali iyo Faarax Cali waxa ka dhex dhacay waan ka warhayna. Waa inay soo xidhantaa jibca labaynu ka badna, waa inay soo xidhantaa. Inanka iyo inanta yar iyo kuwa halkaa maanta fadhiya daadiisu tahay ee qoslaya ee laba jirka ah, dantiisaa ku jirta, danta Xaysimaa ku jirta, danta Taleex baa ku jirta, danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta. Waxaanu leenahay aan qabaa Ilaahaynaanu ka baryayna hawshaasuna naga dhammaato, Ilaahayna raxmad khayr qaba inoo furdo. Wax kale ku darmaaye intaasu baan ayuun baan odhanayaa. Aad iyo aadna
Waxaanu ka mahad celinaynaa sidii diiranayd ee aad noo soo dhaweyseen ee gobonimada lahayd. Mar labaad waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta Ilaahay qadaray inaanu nimaadno magaala madaxdii gobolka Xaysimo, Taleex, oo aynu halkan ku kulannay. Waa ka xunnahay waktiga aanu nimi oo wakti aad u abaara, duruufo adagna ay ka jiraan gobolka. Waxaanu ugu soo dhiiranay inaanu dareenkaa idinla qaybsanno iyo xanuunka. Waxaa laga yaabaa qofka biniaadamkii inuu qaarki dadka qaarkii inuu ku hamrado, war haddaan wax weyn wadin ha tegin, laakiin waxaanu ka door bidnay annagoo wax weyn wadin inaan dareenka idinla wadaagno, isha iyo adinkana daalino. Intaa kadib Waxaanu runtii gobolkani waa gobol taariikhda Somaliland ku jira. Xukuumadda Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay waa gobolka keliya ee ay magacowday ama samaysay intii ay talada dalka qabatay. Marka Xaysimo waxay ka mid tahay midhahayagii. Waxaanu qiraynaa magacowga marka laga yimaado, gobolkan wax weyn lagama qaban, gobolkan horumar ballaaran kamaanu samayn. Sababtana waxaa keenay laba arrimood. Kow, waxaanu mashquul ku ahay gobolka Sane Sool oo galbeed ka xiga oo isaga qudhiisa aan waxba laga qaban. Magaalo madaxdii weyneyd ee Sool la ahayd ayaanu xoog isnigi saara, hantideennuna waa yarta. Halkaas waktigaa badan baanu ku luminay oo aan isleeyahay sax bay ahayd. Talabaad waxa ay tahay, halkan iyada lafteeda xoogga keliyaanu gelinay wuxuu ahaa xoog nabadeed. Shaqaaqooyin baa ka dhacay, dad walaalaabaa dhibaata dhex martay, waa u soo gurmanay. Umaanu iman Taleex inaanu qabsanno iyo inaanu caburino cid. Waxaanu nimi inaanu walaalada iyo kala celino, isu dabaallo, isu naqabayno. Markhaataa nooga timi. Waxa juhdi badan baa ku luma marka meel ciidamo badan oo fara badan la keeno. Waxa muxuu ahaayey runtii aanu naga go-an inaanu maalgelino dadaalka nabadda iyo dhexdhexaadinta dadka walaalaha. Dadku way isqabtaa, carabiya labadiisa daago isugu dhow, waxbaa dhex way isqarinaa. Dhaqankeenuu ku jira isku dhaca. Ammaani mayno, cudurdaara u samayn mayno, waxsaanu leenahay. Dhaqankeena waxaa ku jira in laga heshiiyo waxa dhaca. Dadka isugu dhow weeye labadaa qoys ee maanta halkan dhibaatadu dhex martay ee shaydaanku ka adeegay. Waxa xun Ilaahay looga nisbeeyo, shaydaan iyo lafaha loo nisbeeya. Labadaa walaalaha, beelooda walaalaha, labadooda caaqilo waa kuwa fadhiya, Cabdirashiid iyo Cabdiqaadir. Waxaanu dhiirigelinaynaa in muxuu ahaayey nabadooda la dhammaystiro oo laga xalo wixii dhacay. Waanu ku hambalyaynaynaa waayeelka labada ardaa iyo qorweynka kaleba maantana inaan dhibaata jirin oo nabad lagu fadhiyo. Xogaal baanu ka nahay xukuumaddii dalkaanu nahay, waxna seegin ma jiraan, laakiin waxaanu leenahay wixii idin dhex yaalay inaad dhammaysataan. Saddex khiyaar baynu leenahay: inaad idinku naga furataan oo dhammaysataan, inaanu cid idiin soo diroo dhammayno, inaanu cid kale idiin saarno. Saddexdaa arrimood baynu yaal. Saddexdaa arrimoodba waxaanu kala tashanaynaa, fagaaraa ku weydiin mayne, waanu isu qoorlaabaynaa cuqaasha. Arrimahaasi welwel bay nagu hayaan. Waxaan diyaar u nahay kharash kastay ku kacayso nabadaynta Xaysimo iyo Taleex iyo dadkaa walaalahay inaanu muxuu ahaayey aanu meel marino oo aanu mas-uul ka noqono. Waayeel badanoo hare halka yimi, kuwaana kamaanu gacan marnay. Waayeel badanoo halka yimi oo ismale kamaanu gacan marnaynoo si dadban baanu uga taageeraynay nabadda. Waayo nabad baanu doonay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanu siyaasadda ku kala aragti ahay, haddana waxaanu ku taageeraynay inay nabadda abuuraan oo aanu la soo hadlaynay oo aanu ku taageeraynay taageero macnawiya iyo mid murala labadaba. Arrintaa iyada waa arrin weyn oo hoostaa ka xariiqaynaa. Gobolkan waxaa la joogaa aamintii aanu dowladeynahay. Waxaanu diyaar u nahay gobolkan inaanu dowladeyno. Odhan mayno malab baanu ka soo daadinaynaa cirka iyo togaga iyo buuraha. Itaalkeenna waa yagii, marba in baynu qabanaynaa. Salaamka ayaynu abuuraynaa horumarka, xatabadba mid baynu sii saaraynaa. Ciidan buliisaanu ka samaynaa, waa qaabaynaynaa ciidanka, waana xoojinaynaa ciidamada deegaanka ee halkan jooga oo aan hambalyo jeedinayo nabadii siday uga shaqeeyeen, sida iyaga laftooda u wada nool yihiin aan ku hambalyeynayo. Iyagana waa tababaraynaa, darajooyin baanu siinaynaa, waana qalabaynaynaa, ciidan qaran baanu ka dhigaynaa. Iminkaba waa ciidan qaran, laakiin waanu tayeynaynaa, ciidan qaran baanu ka dhigaynaa. Heshiisyadii shirkii Awrgogeys bay ku jirtay, arrintaa waa fulinaynaa. Meel muxuu ahaayey burjigood iyo biligoodaanu noolaynaynaa. Waxay inaga furan karaan wax badan oo dhibaataa. Marka intaa laga yimaado, waxaanu maanta Taleex Marba horumarku waa in waxaanu ka dhagax dhigi doonaa dhismayaal aanu hadda bilaabayno oo aan beeniyeyda sarcaad ahayn ee runa. Waa amintii aynu Taleex ka bilaabayna. Xaysimo dee magaalo madadeedu waa Taleex, Taleex baynu ka bilaabaynaa. Intaanaynu ku bilowno iminka dhammaan degmooyinkeedii ma hayno, hadday tahay Caroole iyo hadday tahay God Aalo iyo hadday tahay muxuu ahaa Sarmaayo iyo wixii lamida. Waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa xaruntii maamulka gobolka oo xarun fiican oo qiimale ayaanu maanta dhagax dhigaynaa, isla iyo xaruntii taliska qaybta booliska iyo saldhigii booliska. Dhismahoodana haddaa la bilaabaya, bisha January bilowgeedaa la bilaabaya. Arrintaasi waxay saldhig u tahay gobolkii inuu noqdo meel looga taliyo iyo meel u adeegsado amnigiisu in la helo. Waa bartilmaameed iyo astaan weeye. Dowladnimadu adeegga ayaa lagu dhaqaajiyaa. Gobolka waa dhaqaajinaynaa. Itaalkeenu qorsho dheero horumar baanu u samaynaynaa gobolkan. Waxaan ku jirnaa xilli abaareed iyo xilli doorashooyin. Waxaynu qaban karnaa way kooban yihiin. Waxaynu iminka qaban karnaa waa inaha. Waxaanu samaynaynaa si qorsho dheer oo 5 sana oo gobolka lagu soo gaarsiiyo gobollada kale. Waxaa ku jira mashaariicda iyaduna dayactirkii xarunta dowladda hoose ayaa ku jira. Waxaanu kaloo iyadana aan horey loogu jirayba maanta aanu aqbalaynaa codsigii halka laga soo jeediyey, xildhibaanku soo jeediyey, in xaruntana la dayactiro, xaruntana in la dayactiro lagu daro. Taana waa ku darayna. Waxaan intaa markaan kaga baxo arrimaha abaaraha, guddiga qaranka abaaraha ee muxuu ahaayey ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland madaxda u yahay, wixii raashin itaalay la soo galo ama biyaa gobollada dalka si siman baanu ugu qaybinaa. Taleex waa gobollada dalkay ka mid tahay. Waxa soo gaadhaa gobol walba wax iska yar way soo gaadhaan. Agteedu hadday ku yar tahay waxaa laga yaaba waxa soo gaadhaa ha yaraadeene. Waxaan ognahay guddiga abaaraha ee gobolka Sool ee inay guddiga Xaysimo soo gudbiyaan. Doorkii ugu dambaysay aanu waftiga madaxweynaha ku maraynay 1500 oo qoys baa halka la keenay. Waxaana xogaal ka nahay in la qaybiyey. Biyahana waxaa la soo mariyaa jananada guddiyada biyaha, guddiyada abaaraha la soo mariya. Wixii waftigeedu uu maanta ku deeqayana guddoomiyaha xisbigaanu deynaya. Waxaan kaga baxayaa aan nabadda adkayno, aan nabadda adkayno. Waxaan jeclay inaan halkan ku ambaliyeeyo culimada doorkii ay culimadu ka qaadatay shaqaaqooyinkii halkan ka dhacay, gaar ahaan dhacdadii u dambeysay. Ninkii halkan lagu dilay Ilaahay u naxariisto, culayskay saareen, ninkii la soo qabtay siday arrintaa u maareeyeen, aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinaynaa culimada. Dhammaan waayeelka arrimaha ka qayb qaatayna waa bogaadinaynaa. Arrinta nabadgelyadu waa arrinta ugu muhiimsan, horumarkuna waa arrinta xigta. Waxay noo xigtaa waxaan nahay dad walaala oo dal iyo dad iyo daaq leh. Waxay naga dhexeeya wax weyn. Inaynu iscalool xaaraynaa waajiba, inaynu wax wadaagnaa waajiba, inaynu wax dareenka qaybsanaa waajiba. Intaba rag ogol baanu waxaan nahay xisbi mucaarad ku soo raagay, 8 sano mucaarad ahaa, 6 sano iyo dheeraadna iminka dowladda ahaa. Wayaarag baanu nahay. Ummadaha sida loo ururiyana waa naqaanaa. Wax na dhaamana heli maysaa. Waxaan leenahay walaal dhiigga ismarsano. Reer Taleexow, aad baa umahadsantahay.
Socda in Ilaahay nabadda u keeno oo dadkii deganaana la soo dhoweeyo magaalada taariikhiga ee Taleex, oo aan is idhaahdo waa magaalada ugu taariikh weyn bay ka mid noqonaysaa Geeska Afrika. Nasiib daro, taariikhda ay Taleex ahayd ma hirgelin. Dadkii loo halgamay taariikhii dawladdu u halgamtay guud ahaan, waxaan is leeyahay ishoosreebkii laga reebi lahaa sidii uu ku qumanaa lama samaynin. Wixii ay ka tageen raad ahaa oo ugu horeeyaan xarumaha saddexda ah ee halkan ku yaalla, Silsilad iyo Falaad iyo Eegi, iyo kuwa kale ee meelaha kaleba ku yaalla ilaa Beledweyne, waxay ka mid yihiin meelaha taariikhiga ah ee caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UNICEF ay ilaaliso. Waxaa ka mid ah Afrika, Maali, magaalada Tombeto oo waa dhowto qolo
Waa dhowtaa la burburiyey, waxaa burburiyey qolo jabhadahoo si qaldan diiniya u baabiinaya wixii taariikheed qudiya ah. Waxaan taa u hormarinayaa intay maanta gaarkan ta maanta ka ahdo taariikh ahaan, waxaynu waajiba oo mustaqbalka ah inaynu u hawlgalno sidii loo ilaalin lahaa wixii ka hadhay raadka Taleex, qaacadii ku yaalay iyo qudbiyadii ku yaalay, ugu yaraan in siday yihiin imka lagu ilaaliyo. Aniga labiyo statekii baa ugu dambeysay dee beriga dhulkana yahay sida abaarta ka wadina barwaaqo ahaa oo dadkan wad socono. Maanta markaan idhaahdo halkan iyada oo jannadoodaa soo maray oo fardaha ugu eedcawi moodo iyo xoolaha jooga waa ka dhahay cimiladii bedelay. Markaa waxaan horta hormarinayaa taariikhda xarunta Taleex ee Daraawiishtii in intii hadhay lagu dadaala la ilaaliyo. Insha Allah waanu ka horgeli doonaa ilaalinteeda sida meelaha kale adduunka loo ilaaliya caalamka loogu qaylinayo. Intaa markaa ka gudbo, maanta farxadooday noo tahay inaynu ku wada shirno bardaha Khaatumo magac waase loo bixiyey. Kuma raacsani xildhibaanka waa ka furanay, ciidamay kala furan, waa howl ama fagaaro loogu talagalay in talada mar walba dadka loogu taliyo oo lagu shiro oo wixii dadka u darayo horumar looga wada tashado. Kolba maalmoba ciddii joogtaana waa inay wanaag kaga talisaa. Markaa fagaaraha Khaatumo magaciisa Allaha u aqbalo oo markii lagu shiraba tala khayrkaa ka soo baxdo. Intaa waxaa loo gudbayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo culimada ku dardaarmaya inay aada u badiyaan baryada Ilaahay, dee iyaga culimadii iyo dhammaanteenba inuu abaartii naga soo jebiyo. Abaartii way nagu dheeraatay. Ilaahay anaguna bini aadmi baan nahay, adugu aad abuurtay taag daran, adoo ummadda usoo naxariista mooye annagu taa aanu wax kala qabna malihin. Marka Ilaahay wuxuu kuleeyahay abaarta naga soo jebiyo. Waa maalin Jimca, waa saacatalijaaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta guud ahaan ba inaga soo jebiya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u baahannahay isma naqaano reer Taleex oo Somaliland ugu baryeeya. Waxa aynu maanta isu nimid annaga oo ah xisbigaa Kulmiye iyo dowladda Somaliland oo laga yaabo badankiina inay dhegahooda ku cusub yihiin ama in badan dhikamaqameed ku yihiin oo in badan isweydiinsa talow maxay noqon, maxay soo wado. Laba erey baan kusoo koobayaa. Waxaanu ahay Somaliland marka hore ama iminka mar haddaan ka joogo Somaliland oo dhan hadli karo, cid walba hadli karaa. Haddaan nahay Somalilandta galbeed ka xigta, dhammaantay waxaanu ka midaysanahay inaynu isu nimaadno walaaltinimo iyo islaamnimo iyo waxwada qabsi, nabad iyo inaynu ka talino maanta aynu joogno maalin beritoo ka wanaagsan oo ubadkeena iyo carruurteenna mustaqbalka wax u tarro. Waayo bini aadmiga kolba cidda joogta taladeeda ayaa qaabaysa mustaqbalka ay carruurtooda ku noolaan doonaan. Tusaale, 1920-yadii markii dagaalkii labaad adduunku socday, Taleex waxay caalamka meelaha ugu magacoweyn ee Yurub qalcadahooda la tartamaysa. Taleex waxay ahayd meeshii diyaaradihii ugu horreeyey Afrika, qoladii labaad ee diyaarad lagu garaaco ee Yurub walba ka tashato. Diyaaradihii horreeyey waxay
Miyaan wadanay suuryada lagu guddoomay kuleeyahay.
Dowladdii horreysay ee lagu tijaabiyo qori ka weyn 12 oo diyaarada soo rido ama bambooyin waxay ahayd Libiya. 2 sano ama 3 sano kabacdina waxaa lagu tijaabiyey Taleex. Diyaaradahaas hubka ay ridayeen berigaa mamnuuc bay ka ahayd Yurub inay isku rido. Waxa loo ogolaaday Yurub ka sheekeeya subject dadkii ay gumaysanayeen oo qura lagu rido. Meeshii labaadna waa ahayd. Taasi waxay kutusaa dadkii berigaa joogay taladooda iyo miisaanka adduunku lahaayeen. Maanta dadkeena joogay Soomaaliba dhaho, Somaliland iyo kuwa kale haba baxaba dhaho, waxaynu dadka taliyaa maanta ku ceebaysannahay inay dadkeen noqdaan qaar waxbarya oo dhahdaan la soo gaaro, barya u ku ekaadaan iyo qaxooti iyo weliba qabkiis oo luma oo qof walba u qaato Soomaaliya marka la arko Soomaaliya inuu yahay wax xun oo wax dila oo waxada oo tahriiba oon tala lahayn. Haddaanu Somaliland waxaanu doonaynaa inaynu taa ka baxno Oo innaga inagu dhacdayo, taasi waynu haysataa maante. Aynu keenno tala aynu carruurteenna Somaliland taa kaga saarno, mustaqbalkeenna kaga talino, kuwaa kale dhibaatada ku jirayna ugu gurmano. Haddii Ilaahay tusayna gurmudkoodu maqanay. Taan la soconaa waa taa, mustaqbalkaan arkaynaa waa kaa, taan doonayna wadayeelana waa taa. Waxaanu ila soconaa tala aynu wada leenahay. Xisbigaasaan wadnaa, doorashaa la gelayaa. Waxaan doonaynaa inaad ku lahaataan qayb, inaad ka talisaan. Midna waanu doonaynaa inay timaado xisbi ay ka taliyaan reer Sooliya, reer Taleex. Dee waa u yimaadaa, awooddeedina waa leeyihin, idinku baa ka maqan. Taasina waa tu aan idin sugna ku diirsana haddii aad keentaan, oo waa kaalidinka idiin bannaan. Taasaan intaa kusoo koobayaa. Waxaan la socono halkan. Caaqilkii wuxuu yidhi, caaqilkii halkan ka hadla wuxuu yidhi, halkan waanu idiin furay, abaalkeedii ka rabnaa, dambarkun baa lagu furay. Caaqil, anu waxaan ahay murashax uguba oo ugu horeysa murashaxnimadu. Qaalinta ugubkiina markay dhashee hore macda furfura oo dambarkeedu waa iska barish. Markaa intay qaalin weydiba waa dhiiqayna haddii ala yidhaahdo. Xukuumadda waxeedu waxay marisay, ay marisaa guddiyada abaaraha dhowr xisbi oo waxaanu sidaa amaan ku darna waa qaaraanka xubnaha ka tirsan Kulmiye, oo markaanu xaalada aana u qayrino telefoontaa diro oo dhahdo waryaaheen hawl baa jirta. Ilaahay mahadii, dadka taageera Kulmiye qaar $10 ku dara iyo qaar 1000 ku daraba, gunti weyn ay giis weyn bay sameeyeen. Aad iyo aadna way nooga ajiibaan markaanu qayla u dirraba, qayladana aan u dirro dhibaatada aragno. Halkan maanta waxaan ka eego waxaa taagtaydu tahay 1000 kiish oo isugu jira raashin, sokor, bariis iyo saliid iyo 100 booyad oo biyo ah ayaanu maanta halkan kaga dhaqaynaa, waana qaalin uga dabarkeeda.
Intaasi kadib waxay wafdigu soo indhaindheeyeen qalcaddii uu ka talin jiray Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, oo ahaa hogaamiyihii halgamayaashii Daraawiish ee dagaalka adaga la galay qarnigii tegey, isticmaarkii geyigan mar hore gacanta ku hayn jiray. Guud ahaanba magaalada Taleex ayaa waxay tahay magaalo taariikhiya, deegaan caanka ah dhulka Soomaalida. Waa magaalo guud ahaanba qarnigii 21aad horraantiisii adduunyada oo dhammi ay aad iyo aad uga sheekayn jirtay. Qalcaddan wafdigan ay tageen ayaa xilligaasi waxay ahayd dhisme cajaa'ib ah oo guud ahaanba aan ku oolin Afrika inteeda badan. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi, oo sannadkii 1982kii isagu dhulkan yimi isagoo cilmi baadhis wada, islamarkaana taariikhda halgankaasi iyo sayidkaba guud ahaanba xog ururin ka samaynaya, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay islamarkaana u sharaxay halkan iyo wixii ay ahaan jirtay, isagoo xilligana tilmaamay in dayac badani uu ka muuqdo, loona baahan yahay in taariikhdan la ilaaliyo, islamarkaana sooyaalka taxanaha ah ee nolosheenna lagu daro.
Saddex bays ama waxay dhahdaan iyagu saddexdii xarumood. Tani qalcadood, tani waa tii ugu weyneyd oo waa halkii uu deganaa isagu. Qaybtani waa guryihii. Sallaan baa jira dushaa dhexda laga koro oo halkaa sare ahaa oo halku wax ka eegi jiray. Tan waxaa la dhahaa silad, silsilad weeyaan macnaheedu. Waxaa silsiladeedu guryaheedaas ku wada xidhan. Waxaa la yaable berigaa waxaan weydiinay yaa dhisay oo ka injineeri ahaa. Waxaa la yidhi Turki iyo Jarmal. Waxaa kaloo la yaabnay sidee loo qaaday dhaxanta, maxaa lagu saari jiray? Deetana waxay raggu dushu istaagi jiray kolba inta la dhiso waa tan ballaaraan. Deetana gogeel oo afarta dhinac lagaga xidha xarko ayaa dhagax la saari jiray. Deetana si miisaan baa loo jiidayay, waayo goggu isku soo laabmaa, bir maaha moogta. Waxaa la yaable sida loo ilaalin jiray aanay soo daadanin. Dhagax xaggee laga soo guri jiray, sidee loo soo qaadi jiray, baqlaa soo jiidi jiray dhagax sida la sheegay. Markaa tan waa silad, waa gurigii, waa halkii administration ka socday. Halkan ma laha salaan gudaha laga galo oo la fuulo, laakiin waa bartii barkulankeeda dadka uu kala hadli jiray nin barku hadlayo. Dhinaca kale waxay naga xigta Falaad, magaceeda Falaad oo meel kulul, waa halkii loogu tababarto fardaa lagu xidhi jiray ninka xujoobay, oo halkii lagu abaalmarin jiray, lagu qaadi jiray, waa halkii dacwadda lagu qaadi jiray ninka xujoobay, waa halkii qaar guri lagu xidhay, qaar la dilay iyo qaar la dildilaba, waa halkii lagu fulin jiray. Taa buur saaran waa eegi.
Eegi waxa weeyaan waa bar ilaalo wey ama waa difaaca. Eegi waxaa la yaab ku lahayd meel dhexaa jirto dab baa laga shidi jiray. Waxay ku leeyihiin dabkaa waxaa laga arki jiray Eyl Nugaal oo dhan maa taaggiisa kale ayaa laga arki jiray. Waxaa jira saddex xabaalood, mid waa aabbihii, midna waa hooyadii Carrasle, midna waa gabadhiisii Maryam. Waxaa jirta meel kale oo la yidhaahdo lama hubo, lagu muransan yahay oo xeryaxeryo ah oo la yidhi faraskiisii Dhoodimeer ayaa lagu xabaalay, laakiin taa waa la xaqiijin waaye, waa laga dooday. Faraska uu ku dhintado waxaa loo mariyo dhagaxa iyo waa lagu aasay, weli doodeeda taa xaqiiqadeeda lama gaadhin. Xarumihiisa waxay gaari jireen ilaa iyo Beledweyn, xaggana wuxuu xagga kuway fogeen oo ay Ingiriiska xagga ka caynayeen.
Ilaa Kirir bay.
Wuu ka soo guuray ee kuwaa wuu soo degay, wuu ka soo guurayey. Sheekh buu ka bilaabay kalaha, wuu soo kolba xeerta ilaa Berbera wuu soo socday. Marka xagga Ingiriiska ka soo caadiyay, xaggana Talyaaniga ka caadinayay, laakiin xaggan ilaa Sheekh Cawiis xitaa wadaadadiisa culimadiisii qaar baa gaadhay. Qalcaddii u dambeysay ee markii ay qaxaan ka qaxna waxay tii Beledweyne, oo si aanu u qabsanin ninkii halkaa haystay Ingiriisku waxay ku wareejiyeen qola Soomaaliya, waxay ku wareejiyeen saldanadii baan maleeyahaa Cismaan Yuusuf bay ku wareejiyeen. Khidadiisa iyo qorshihiisa wuxuu doonaya hada ninkaasi taariikh weyn buu ka tegey oo u baahan in la ilaaliyo. Ma jira Geeska Afrika dhisma intan lehay oo taariikhi malaha Mario qura haysta iyo Masar qalcadinta laaleeg, laakiin dee inagu dayactir la'aan inagoon garanaynin waktigoo dheer way baaba'day. Waxaana u baahantay loo gurmado oo la ilaaliyo. Qofka diidanaa ra'yiga sayidka iyo qof kale waa kala jaar. Rag ka soo jeedo jira Cali Dhuux, Jaamac Cali Habiil, hebel hebel, meel loo mucaarad waa leedahay, laakiin waxaanuu qabtay iyo dhismahan iyo cilmigani waa taariikh uu Soomaali dhaxalkeeda uga tegey. Halgankiisuna sax buu ku ahaa. Isaga iyo ninkii Suudaan waxay lahayn Afrika gaaladii soo geli, innagu waxaan doonnaa isla mudannahay. Taariikhdoodii waxaa bedelay markii dagaalkii labada adduunka laga adkaaday, dowladdu kala adkaadeen baa adduunyada si kale loo bedelay oo taariikho kale loo qoray. Laakiin waktigaa iyagu dagaalamayeen 1900 ilaa 21-kii, dagaalkii labada adduunku ahaa adduunku fikir dagaalkii koowaad buu ahaa. Dagaalkaasi wuxuu ku socday nationalism, dadka intii isku luqa ah iyo intii isku diina ama isku qolay dowladaha noqotay ahayd beriga ah. Dagaalkaa koowaad adduunku qaabkaasi ku socday, laakiin kii ka dambe ayaa xoog xoog tagay, wax kala bedelay oo Yurub qaybsantay oo Asia qaybsantay oo Afrika qaybsantay oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la sameeyey oo la yidhi sidaa ay tahay ayaa inoo xeera. Markay Somaliland ku samaysan tahay ee maanta noo socdo.
Gudoomiye, maxaa xididada aakhirkii u saaray? Maxaa lagu muquuniyey?
Allah, war ninkan dee markii loo taagi waayey waxaa ka tashatay
Colaado doonayay.
Yurub oo dhan baa Isaga ninkii la odhan jiray qoladii Libiya.
Cadan ka keenay. Cumar Mukhtaar.
Ayaa lagu horeysay. Mamnuuc ba ahayd in xabad weyn bini'aadmi lagu ridaa. Ficii berigaa la hayay tiinkumaa lagu dhufan jiray. Xeerka berigaa Yurub yaalla waxaa dadka 12 millimeter wax ka badan aan loo toogan, waa in human bay ahayd. Kristaan waxaa diidana diimaha in dadka saa loo dilo. Deetana waxaa lagu tijaabiyey Afrika. Qoladii horreysay Libiya ahaayeen, qoladii labaad lagu tijaabiya waxay Daraawiishtii inaga ee Somaliland bay ahayd. Dee waa kii diyaaradaha lagu soo kiciyey faraha badan. Waxaa afar iskuwadroon oo aan malay mid diba tahay 12 oo tijaabo u horeysa xitaa Yurub aan lagu tijaabinin inay dadka laayaan ayaa lagu soo daayey. Marka waxay madaxba kor ugu qaadi waayey ilaa iyo kuwii ku yaaleen buurta midhashigtii ku jirtay iyo tan iyo ciidamadiisii markaa deganaa meel Laascaanood ka sokayso magac yar leh yaa daryara. Meeshaasaa waxaa u taagay fardaha jooga markaa xooggooda. Aroor qura ayaa intiiba diyaarad ku waabariisatay. Horena uma aqoonin. Dee waa kii ilaa Qoomaali duunay cad ka keeneen cadhaqdeedii baa cirka qabsadeen cadhaqdeedii adigu caqlaada carar maxaa la yaab ma lahayn. Dee waxaanay aqoonin baa ku soo baxay. Markii dambena sayidku gacan kululaa maamulkiisu, dad badanoo Soomaaliya la col ahaa. Markii Ingiriiskii ay halkan ka qaxeenna wixii waa lagu kacay, dad badan iyo qabaal badan oo col ahaayeen baa iyaguna halaakeeyey. Aakhir waa kii ime ku dhintay. Runtiina wuxuu hadday taarikh sameeyey weyn oo gaal cad la dagaalamay oo madow. Hadduu guulaysan lahaa masalan, taariikhaha ugu waaweyn ka adkaatay Yurub ahaan lahaa. Waanu sigay, waayo 20 sano waday intaasoo dhan oo ujeedda iyo vision buu ku lahaa. Waxyaalaha dee uu ku jabay waa lagu murmaa. Dad waxay dhahaan waa gacan kuleylkiisii dadka uu laayay, qaar waxay dhahdaan Ingiriiska ka xoog weynaaday, qaar waxay dhahdaan dhulka abaarawey fardi iyo wixii baa ka taag.
Laakiin waa isku dar intaasoo dhan marka laga hadlo waa company.
Eeg, saddex sabab badan baa akhriyaan dadka taariikhda markaa ka sheekan jiray. Masalan, wuxuu sameeyey xoolo badan Oo ay qaadi kara wada jiito geelal kumaan kuna dee ka soo dhacay fardo iyo fardo. Markaa qaad waxa dhacay constellation, dhulkii baa dee qaadi waayey. Oo markaa markuu dib xagga Laascanoodii ugu baxayo, qola waxay leedahay wuxuu ahaa nin gacan kulul. Markaa dee raggii la shaqeynaya kulma mid baa baxsanayay, kulma mid baa isdilayay. Masalan odaya Koosafaare wuxuu ii sheegay inuu aabihii meesha lagu dilay oo isagoo carish ku jira laga baxsaday ayuu ka sheekeynayay. Khilaafkii guduhuna uu soo dedejiyey burburkiisa balaas iyo cadowgii dog soo xoogistay. Saddexdaa qodob baa loo araya, laakiin ninka taariikhda waxay baantay in la ilaaliyo, raatan ma ilaalin karaan in la isugu tago ugu yaraan saa ay tahay. Maanta anigu tuugii markii aan nimadaynu halkan baaraynay, yani waxay ahayd kabacdina way kasii daraysa haddaan imika cid si uun dee xitaa cid ilaaliso dhagaxiisa ku ilaaliyo meel dildilaacan meel ahayn runtii.
Gabowisa.
Wallahi anigu waxaan jecelahay in la isugu tago oo la ilaaliyo saa ay tahay, dibna loo qoro taariikhda.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Taleex, gobolka Xaysimo.